Oo Jannatulfirdowse geeyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhaawaca ku dhaawacmay, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidanka qaranka, dhammaantood cid kasta oo dhibaata ka soo gaadhayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Runtii waa dhibaato inagu dhacday oo aan cidna dani ugu jirin. Waxaananu leenahay cid kasta oo si xun u adeegsatay oo dhibtaa inagoo ka wada hadli kari lahayn mashaqadaa inagu keenayna, waxaanu leenahay waa arrin khaldan oo qaranka aa ka gasheen meel kasta ha joogtay. Wixii dhibaatada abuuray waxaanu u aragnaa dhibaato ay waxa weeye ummadda laga galay oo qaranka laga galay ayaanu taana aanu aragnaa. Waxaanu caawa halkan aanu kaga hadlaynaa in ay nabadgelyadu cid walba dan u tahay, inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu dad dan isku dan baynu nahay, xukuumad iyo shacab ma kala maarmayno, isku dan baynu nahay, isku ehel baynu nahay, isku danqashaynu nahay, isku jiidh baynu nahay. Waar waxaanu idin leenahay wixii ina soo gaadhay ee dareen aynu saragno inaynu iska wargelinno oo innagoo hareeraha hayna aynu ka tashanno. Wixii khaladana hadduu xukuumad ka soo fulay iyo hadduu shacab ka soo fulay iyo hadduu mid dhexdeenna ka faa'iidaysanaya ka soo fulay, aynu si fiican isaga qancinno, isaga qabanno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisu inoogu tilmaamay in hadday idiin yimaado war inaa iska hubsataan oo aydaan si aydaan ugu dhicin dhibaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa layidhi, iska suga baa layidhi. Inaynu sugna ayaa wanaagsan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer ee ay dhibaatadan maanta waxa weeye ka bilaabantay in aanu gunta soo xaadhnay oo ay been noqotay wixii laydinku shubay ee ama TikTok laydinka yidhi ama meelo dadban laydinka yidhi inay waxba ka jirin. Been fakatay runimo gaadha baa layidhi, waa been abuur aan waxba ka jirin. Waxaanu u sheegaynaa mudaharaadkaa dadkii soo abaabulay ee fidnadaa la geliyey in ay waxa weeye candhuufta dib uga liqaan oo joojiyaan oo dhibaato intaa ka badani aanay inaga soo gaadhin. Waxaanu xukuumadda waanu is aragnay, hadday gobolka Togdheer hadday tahay, gobolka iyo heer qaran hadday tahay, wixii uu codkayagu gaadhay iyo wixii uu hadalkayagu gaadhay iyo waxaanu is aragnayba, waxa ay beeniyeen arrintaas inaan waxba ka jirin. Waxa ay ballan qaadeen in dhibaatada halkaa lagu joojiyo, inaynu ka wada hadli doonno meeshay ka soo baxday, cidday ka timi, in ay jirto aan maxaabiista sii daynaya inaanay jirin, in aan meel loo qaadayaa jirin kuwii maanta la qabtay, intaba way noo ballan qaadeen. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada maanta intaa dhibaataha inoogu filaato inaan dhibaato dambe la samayn baan bulshada ka codsanayna. Xukuumadduna way noo ballan qaaday, amniga innagaa ku nool, dan bay inoo wada tahay. Waa kuwa dhagaxa la dhacaysaan waa inamadeennii, rag meel kale ka yimi maaha, gobollo kale inooma iman, waa ina hebel wari in laamigaad gubaysaa waa kaanu aynu shalay samaysanaynay ee baahidu aynoo haysay ee aynu dowladda ku canaananaynay, maantana inaynu gubnaa xaq maaha. Taa waxa weeye cidda inaga xidhanna way naga wada xidhan tahay, waynu ka wada tashanaynaa, waynu helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waar aan wax iska hubsanno, arrinkaana aynu halkaa ku joojinno. Wixii wada hadal iyo meeshay martana way inoo dambayn doonaan, tallaabo dambe oo qaadnaana aynu jirin oo xumaan ayay jirin. Nimadaa xidhanna waa la soo dayn doonaa insha Allahu tacaala, waa nalooga ballan qaaday. Maanta waxa weeye yaynaan arrintaa aynu intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkayga jiraad wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadii ka dhacday maanta magaalada gobolka Togdheer. Haddaan nahay cuqaashii iyo odayaashii, markaanu shirnay gobolka, maamulka degmada iyo gobolka shirnay, waxaanu isla garannay ugu horreyn horta baaqna dee sii geynay. Waa waxaa maanta dhacay dib u dhicin. Weynaha waxaanu ka codsanaynaa inayna maqlaan, waxay ka cabanayaanna waanu iska waraysanay, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa la sii daynayaa ama idhiimi la sii daynayaa ma jiraan waa xabiisa. Way noo caddeeyeen heer gobol iyo heer qaranba. Dadweynaha waxaan leeyahay inta hadhena waynu isaga imanaynaa, wixii kalaa tabanaysaana waynu isaga imanaynaa. Inaynu nabadgelyada ilaashanno oo waxa maanta dhacay aanay dib u dhicin ayaanu dadweynaha u jeedinaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay wixii dadku tabanayaan ama ka cabanayaan sidaa noogu ballan qaadeen inta hadhena isaga nimaadno. Dadkaa dhintayna waa u tacsiyadeynaya, kuwii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir yemen Allah ka siiyo.
Kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan kaga baxayaa dadweynahan la hadlaya maanta mudaharaadka kiciyey. Burco ma wada kicin, inta kicisay waxaan leeyahay mar mooye hawshaa baaqeegaa nabadgelyada qaata, si hor soo bixina, waxa dhimanna waynu isaga imanaynaa. Xukuumadda heer gobol iyo heer sare waa noo ballan qaadeen waxaa idi kiciyey inaan waxba ka jirin. Inta hadhana laftaanu jebinayna waa la gaaraynaa, idinkuna dadkaygoona maqla.
Caawa waxaanu sii daynaynaa halkan baaq nabadeed oo aanu u jeedinaynaa gobolka Togdheer. Waa habeen Jimcaa, afar qodob aanu la gaadhay xukuumadda heer qaran iyo heer gobol baan halkan ka sii jeedinaya baaq nabadeed. Dadku waxay yidhaahdaan marka odayaashu hadlaan ee cuqaale hadasho, cuqaal lasoo adeegsaday oo lasoo kaakiciyo dhabarka lasoo taabtay baa hadlay. Wallaahi baa dhabarka nala taaban, wallaahi baanaan dan aan dadka gobolka ee aanu odayaasha u nahay aan ahayn aanaan wadan. Maxaabiista ugu waaweynee xidhan janankaa u weyn, cuqaashii janankaanu nahay odayaasha halka taagan maanta, cuqaasha saraakiisha kale xidhan baanu nahay, cuqaasha maxaabiista kale xidhan baanu nahay. Waan la damqanaynaa dadka damqaday ee beenta loo geeyey ee la yidhi waa la sii daynaya maxaabiista. Ilaa heer qaran iyo heer madaxweyne markaan ula hadalnay arrintaa waxaanu leenahay waa been, waa been cad oo dadka lagu kicinayo. Dadka waxaanu leenahay ha isdejiyeen. Afarta qodob ee xukuumadda aanu la gaadhayna, kow, xukuumadda sare ee warwarka laga hayo waxay noo ballan qaadeen inay imaanayaan gobolka Togdheer oo arrintaa afkooda ku beeninayaan oo ay dhihin mayna waxba lagu sii daynay, oo marka horeysiyo marka dambe sitona waxba lagu sii daynay. Qodobka labaadna aan isla gaadhay waxa weeye wixii maanta la xidhay ee jeelasha ku jira in berrito ooda laga qaado dhammaantood la sii daayo. Waxaanu isla gaadhay xukuumadda wixii dhintay iyo dhibaatadii maanta dhacday inay iyadu qaadato, wixii dhintayna ay qaadataan iyadu. Waxaanu isla gaadhay in amniga laga wada shaqeeyo. Wakhtigaasaanu u soo jeednaa annagu nabadda. Waxaanu dadka iyaga ka codsanaynaa oo kuwa dabqanaya ka codsanaynaa oo kuwa laga xidhaya ka codsanaynaa inay nabadgelyada gobolka iyo dowladda kala shaqeeyaan iyo odayaasha. Kuwa beenta faafinayana waxaanu leenahay barkadaa iyo dadka beenta iyo kicinta waxaa dhimanaya waa dadkeennii, waxaa burburaya waa hantigeennii, waxaa khasaaroobaya waxa weeye ay dhibaatada ku dhacaysa waa dadkeenni iyo dalkeenni. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka waxaan uga baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumaddana waxaanu leenahay ballanqaadka caawa noo samayseen ee heer qaran madaxdii ay halkan imaanayso ee dadka afkooda kula hadlayso ee ballanqaadka annagana siiyeen ayagu ay u caddaynayaan dadka, waa inaanay daahine haddii Ilaahay ka dhigo sidaa ugu dhaqsaa badan u yimaadaa gobolka. Saasaanu isla qaadanay. Qof kasta oo hawshaa ku hawlan oo abaabul wada, waxaanu leenahay abaabulkii waa la soo afjaray. Odayaashii gobolka iyo odayaashii gobolka iyo xukuumadda gobolka iyo heer qaranba waa laga wada hadlay. Waxaa la isla qaatay in xukuumaddii ay soo beenisay inaan wax la sii deynayaa jirin. Maxaabiista baa ku beegan maalinta kuweena la soo daayay baa kuweena la sii daynay.
Haddaana danta ay soo jeedisay waa danuun dee dalka ka muuqatay, wakhtigaana loo soo guuraysiiyey. Waxaan la hadlayaa anigu shacabka. Daradu waxa weeye wax la wada leeyahay haddii qof isa siiyo ama qof aan u danaynayn wax aan jirin sheego, dee waxaa ku burburaya un waa shacabka. Anigu waxaan aada fili maayo hadal kale, waa la iska arki. Qofka waxaan u malaynayaa meesha ay xanuunaysa ama Kolley qof iga damqasho badan waa jiraa oo qaar ay dhaleen baa jira, laakiin dadka ugu damqashada badan baa waxa aanu kaga hadalnana cid kaga hadli karna maalin walbana waa ka hadal. Midun baa muhiim ah, hadaynu dadkaba burburino ama magaaladana burburino, gebigeedaba aynu badugno, berrita aynu kulligaan israacno, maxay taraysaa? Waxay taraysaa. Annagu afar qodob oo qura baanu ku ururinay hadalkii dowladdaana kula hadlay, harana waanu uga wada hadal oo si kulul uga wada hadal, iminkana idinkoo maqlayaa laga wada hadlaya. Ilaahay wixii maanta dhacay wax ka bayan Ilaah baa nagu og, nama diran nama dambayso. Soomaali marba ninka siyaasadda ka baxaa isticmaala kelmad la isticmaalo toddobadaa sannadood kale haysaa ka kale ee ku mucaaridkii ku dhul suga waa laga dambeeya. Dalku labadaa baag buu galaa, wuxuu galaa toddobana mid baa laga ilaashaa, toddobana mid baa dadka adgayada dekaankaana Abdullaalo dabarsada markay igaga soo haddii cidina ina adeegsatiyo haddii ay waxani run noqdaanba gunteedaanu gaadhayna. Ilaahna waa og, qarina mayno. Afartaa qodobna waa ku ballan. Maatadana wixii yar iyo wixii weynba anigu waxaan leeyahay dadkaana waa lalaga ballamo, waa la heshiinayaa, dowladdaasina waa imanaysaa. Kelmaddaana marka ay in yari ka rumowdo inagu kale hadhi mayno.